Indonesia: Guurka gabar 27 jir ah iyo oday 83 jir ah oo ay dood ka dhalatay. Sheekada jaceyl ee gabar 27 jir ah oo guursatay 83 jir ayaa noqotay tan loogu hadal haynta badan yahay gudaha gobolka Java ee dhaca bartamaha dalka Indonesia. Inkastoo dood adag ay ka dhalatay farqiga xagga da'da ah ee u dhexeeya lamaanaha, haddana gabadha da'da yar ayaa xustay inay jeclaatay ninka markii ugu horreysay oo ay aragtay. Nuryani ayaa markii ugu horreysay la kulantay Sudirgo oo 83 jir ah bishii Juulaay ee tagtay, xilli ay booqasho u raacday waalidkeed oo tagayay guriga ninka da'da ah ee ku yaalo Desa Jatilaba. Jaceylka ay sheeganayso gabadha yar ayaa soo bilowday xilligaasi, iyadoo markasta dadaal ku bixin jirtay booqasho kasta oo ay ku tagi karto guriga ninka oo awoowe u ahaa sideed carruur ah. Waxay xilli walba ka codsan jirtay inuu soo booqdo guriga qoyskooda, iyadoo gabadha ay ka muuqdeen astaamo jacayl. Ninka ku jira da'diisa 80-ka ayaa xusay in uusan marnaba ku fikirayn xiriir jaceyl sabab ku qotonto da'diisa fog. Si kastaba, waxay mar dambe ku heshiiyeen in ay isguursadaan. Waxaa jiray walaac badan oo labada dhinac ay ka qabeen aqbalaadda waalidka gabadha, ha ahaatee si fudud ayay u oggolaadeen xiriirka guur ee gabadhooda. "Haa, dhabtii carruurta ninkeyga ayaa i weydiiyay sababta aan u raadin qof da'dayda ah, laakiin waxaan u sheegay inaan jeclahay Sudirgo," ayay tiri gabadhaasi. Sheekada guurkan ayaa noqotay tan ugu badan ee laga hadal hayo Indonesia, iyadoo ay dadku u kala qaybsameen laba qaybood.